Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo fidsan. Aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa dil toogasho ku xukuntay 17 qof oo loo haysto inay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku dileen in ka badan 300 oo qof. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland waxa ay sheegtay in ragga dilka lagu xukumay ay ku eedeysnaayeen ama ay ku eedeysan yihiin inay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana ay maxkamaddu sheegtay inay dil ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo qaybo ka mida maamulka Puntland. Maxkamadda ayaa sheegtay in 300 oo ruux ay dadkaasi dileen. Dadka ay laayeenna waxay isugu jiraan, sida maxkamaddu sheegtay, dad rayid ah amaba shicib ah oo aan waxba galabsanin, sida maxkamaddu sheegtay, iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Waxaana ay sheegtay maxkamaddu in ragga dilka geystay ay ka howlgelayeen deegaanada maamulka Puntland muddo ka badan 13 sannadood. Maxkamaddu waxay sheegtay in raggaasi ay ku eedeysan yihiin inay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab, isla markaana ay howlgallo kala duwan ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegtay in raggan ay isugu jireen qeybaha kala duwan amaba ay ka howlgelayeen qeybaha kala duwan ee ururka Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay ee maxkamad ku taalla Puntland ay xukunto dad tiradaas leeg oo gaadhaya 17 qof oo lagu xukumo dil toogashaa.